Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashiin Fatuush. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa fourth stimulus check. In badan in badan ba yacni Faatuushay maxaa soo socdaa iyo la iswaxeeyey. Marka maanta fourth stimulus check baan ka hadlaynaa. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad horey noola joogtayna, dee soo dhawow adiguna. Subscribe saar barnaamijka. Waxyaabo badan bay Faatuush la share garaysaa communitygeeda, hadday ahaan lahayd, maxaa la dhihi jiray, immigrationka hadday wax ku cusub yihiin dadka, waxaa dhan ka dabageeyo. Waana sii wadeen insha Allah. Dad badan ba waxay iga sugayaan fiisooyinka iyo waxyaabahaas. Sidoo kale waxaan ka hadlaa stimulus checkan, yacni oo informationka dadka aan kula share garayo, hadday noqon lahayd inay ka faa'iidaystaan si checkooda loo raadsado, hadday noqon lahayd lacagta ilmaha sida loo raadsado iyo waxyaabaha looga baahan yahay, waxyaabo badan oo dadka important u ah, faa'iido u leh communityga. Markasta waxaan isku dayaa inaan channelkayga keeno wax communityga faa'iido u leh, yacni oo news la ka dabageeyo. Barnaamijyada ilmaha ayakana aan la heli karin, la qaadi karin, ayakana sidoo kale way ka socdaan, maasha Allah. Soco sidoo citizenship classyadii, citizenshipkii aan insha Allah aan dadka uga faa'iideyna, ayadana way socdaan, waana soo badin doonaa haddii aan waqti hela, haddii ilahayd. Marka subscribe saara, nala soco, asxaabtaada nala share gare. Fourth stimulus check hal xaba kaliya hadda maaya. Fourth iyo fifth iyo waxaa la isku haystaa midkii afraad, midkii shanaad iyo mid joogta ah. Hadda intaasaa miiska noo saaran. Senatarada qaarkood waxay leeyihiin, u codeeyeen, ay leeyihiin waa in mar afraad dadka loo noqdaa. Committeega wuxuu leeyahay mar afraad iyo mar shanaad. Qayb kale waxay leeyihiin waa mid joogto ah in la bixiya, oo waxaa ka mid ah hadda ka hor Ilhaan inay soo saartay, Ilhaan Cumar iyo kooxdeeda, 2000 oo joogto ah qof American kasta ah ilaa koronaha uu ka dhammaanayo. Weliba waxay dhahay maanta official coronihi uu dhamaada haddii la yidhaha one year kadib, because waxay taagan yihiin dadku ma soo qabsanayaan haddii aan la bixinin. Sidoo kale dadka dhaqaalaha iyo waxyaabahaas ka shaqeeya iyakuna waxay taagan yihiin sida ugu fast garaysan oo looga bixi karo koroonaha. Koroonaha marka lagu dhaha, lagama hadlaayo koroonaha hadda markuu dhammaaday la yidhaha orda shaqa ku noqda. After corona la yidhaha, corona markuu baxo dadka dhibka uu u geysto, hadday ahaan lahayd dhaqaalo, hadday ahaan lahayd wax kasta, iyo ganacsiyadiiba qaar kaceen oo ganacsiyaa la waayey oo ayakii dhanba shutdown sameeyey, waxyaabo badan, dad baa kambaniyooyinkooda ka shaqayn jiray ee baxeen. Marka waxay ku leeyihin waxaaba ka daranba after corona. Hadda ka hor baa lagu yiri 2008 markay saasoo kale shaqada ay wax ku dhacay, waddanka shaqa la'aan ka dhacday, waxaa la yidhi kabsiishimnada laga kabsanaya waxay qaata 4 sano. Waxaasna waxaa keenayaa la yidhi more stimulus check ayaan la waxaynin ee la pass garayn. Marka waxay leeyihin waddadii 2008 ha nagu celinina. More stimulus check aan dadka siino, the more aan dadka lacag siino, the more uu kaco dhaqaaluhu oo fast looga kabto, because markuu maanta lacag siisid qofka, wuxuu samaynayaa magaalku la aadaya, wuu spend garaynayaa oo lacagtaas uu isticmaalaya, dhaqaalihii buu gelinayaa. Sidoo kale kiradii buu ku bixinaya, kiradii landlord baa qaadanaya, landlordka wuu sii isticmaalaya. Marka waa lacag float garaynaysa, soconaysa oo soconaysa. Marka waxaa la yidhi yaa nagula celinin. That's why dadka qaarkood iyo dadka dhaqaalaha ka shaqeeya ay u leeyihiin stimulus check. Marka hadda maanta maxaa soo baxday? Waxaa soo baxday in ay dhahaan waxyaabo badan baa soo baxay. Waxay dhaheen qaar lacag waxaa jirtay aashay oo awal taalay oo kasoo hartay stimulus checkadii hore la bixinay, because budgetka markii la waxeeyo, dadkii lacagtii sida loo siinay, lacagtii soo harta meel baa laska dhigaa, layskama isticmaali karo idanka dowladda amada lasku raacin. Hadda marka sheeko waxaa soo baxda ba la yidhi horta maxaa ku baxa dadka in la siiyo stimulus check? Intaan baa ku baxda. Ka waran intaanoo lacagaha noo taala? Ka waran haddii aanba stimulus check ku bixino oo dadka aan stimulus ahaan u siino inta u deeqdo? Waa fikrad fiican, because waxay dhaheen maba ku murmayno packageyadan lacagta ha lagu daro, lacag kale dowladda deyn ha lasoo geliyo, maba lagu murmaayaba. Lacagtan taala ayaa dadka stimulus check ahaan loo siinaa. Marka hadday isku soo raacaan, that is big news, because lacag taalay waaye dheh. So packagekan haddaad ku bixinaysa dadka taxiga aad saaraysa, canshuurta aad saaraysay aad ka bixinaysay, you don't have to inaad ku dirtid dad lacag aad siisiisa u qaybiso. So lacagtii taalay aan u isticmaalno ila dhahaya. Marka good way. Dadna waxay qaarna waxay aaminsan, waxay leeyihin stimulus check labada package u kala ka qaybi, four stimulus check one package geli, five stimulus checkna one package geli.
That's another news. Marka meeshay isku raacaan waa arki doonaa. Kolley meel baa la isku raacaya. Sidoo kale waxaa dhacday madaxweynaha Biden meel ka hadlaya. Marka wuxuu aad yacni baalaha uga rifay senatarada oo Republicanka, because wuxuu yidhi intay diidaan, intiin diidiin warqada soo qaatay, magacyadiina aqrinaa dhow ku joogareena. Markaasaa waa la qoslay. Marka muxuu leeyahay, intaad idinkoo one single of you u dhah inan u codaynin dadka stimulus check-ga la siinaya, ayaa haddana intaa baxdiin ayaad goboladiina uga hadlaysiin. Meaning waxa waaye waad iskaga brag garaynaysaa, ma ogiye dadka truth, runta uma sheegayso, uma dhehaysid, "Hey, stimulus check-ga aa ku farxdeen ood u moodid Washington in ani kaaga soo dhiciyey, ma kuu soo dhicin. Aniga I was against it, waan ka codeeyey oo waxaan iri dadka yaa lacag la siin." Wuu qof u codayn la maanta runtu indhaha ka saaray. Waxa uu dhahay liistigiina akrinaa u dhahno liistigiina. Oh my goodness, dadka dhan waa qayriyeen. Liistiga akrinaa u dha, magacyadiina ayaa akrinayaa si ina mar dambe intaa u bixina idinkoo taageerin one single stimulus, idinkoo taageerin u dhahay oo u codaynin, inaa goboladiina markaa tagtiina you take the credit. Adigaa waxaa qaadanaysaa leeda anigaa sameeyey. Shame on you aa lagu dhaha. Xataa qaarkood ma isku xishoonayaan because waa run. Hadda ka war haddii Faatuush aan intaan qaato wax aniga aan dadkayga ama communitygayga loo rabo aan u diido, iraado no, lama siinayo, haddana intaan qodbo u qabta dhaho, ka waran, haa, lacagtii laynii soo ogolaaday ee waaba soo diiday, Faatuush maxaa uga hadlaya dhehayso? Ma ogi Faatuush waaba diiday. Hadda waa is ogeynayaa xafiiska marka lagu jira lacagta waa diiday, dadka lacag la siinaya. Maxaa hadda marka credit ugu raadsanaysa u leedahay anaa soo daayo, anaa inay ogolaad? Marka maanta waa cadaraa lagu dhigano. Sidoo kale waxaa socday maanta January 6 dhacdadii dhacday oo la weerarayay Aqalka Cad ayaa loo codeynaya senatarkii aada in loo waxeeyo committee, dad loo xil saaro oo dad inta la waxeeyo ka hadla oo baara wixii dhacay iyo sababahay u dhaceen iyo kadib investigation hadhow lagu bilaabo camal. Laakiin in dad loo xil saaro ayaa loo codeynaya, dadkaas in loo waxeeyo panel baa la loo sameeyo, loo xil saaro. Marka waa lagu tiiqsadano, Republicanka way canceleen, moogta way diideen because waxaa la rabay 60% cod in la helo. Marka waxay sameeyeen way block gareeyeen, waa la heli waayey because all Dimuqraadi markay waxeeyeen waxaa la raba 10 ayaga ka mid ah inay soo raacday, dhaheen yes, waa dembi, dembi la galay, dembiyada waa weyn buuna ku jiraa, waa in la baaro. Marka xanaaq dhex baa xalaa loo codeeyay, xanaaq baa dhacay. Waxaa lihi ka warnaa leeyihi waxa Americanka ay rabaan, dadku ay rabaan iyo wixii dhacay. Dad baa ku dhintay, dad baa naftoodii ku waayay, familiyaad dadkoodii ku dhinteen oo ku naf waayay maantaas wixii dhacay. Inaad dhahdin maanta dad yaa loo xil saarin, waxay dhaheen yacni waa siyaasi, siyaasad ay wataan kooxda hadda haysata xukunka camalno. Marka waa la block gareeyey. Marka xaggaasu maraya stimulus check waxaa ka dhacday, yani yaa lagu amaal sheeganin, yaa la isku amaal sheeganin. Marka wixii markay soo bataan wax baa ka laga sameyn doonaa. So fourth stimulus check, I think meeshaas ma looga kacayo. Fifth stimulus check ayagu waxayba ka hadlayaanba mid joogta oo socota. Marka insha Allah meeshay kusoo gabagabeeyaan, hadday isku raacaan dee lacagta taalla hala isticmaaladan fast bay ahaan doontaa, waa wax dhaqso ah because already hala isticmaala, haloo codeeya bis waayo. Waxaan intaana la rabaa intaan ka dhima iyo intaan ma jirayso because already lacagta waa lasoo qaatay. Lacagihii hore third stimulus check ka harta way taalaa. Stateyada lacagta la siiyey way ka duwan tahay, waa mid kaloo gooni ah taala. Marka insha Allah dee anaa newskaas inka daba soo socodsiinaya. Fourth stimulus check dhigtaan soo qabanaya, xataa anoo maqan haddii uu soo dhaco Faatuusha still ka soo hadlaysa haddii yidhahdo. Asxaabteeda aad ay u mahadsantihiin, ducadu waa xaggiina insha Allah. Subscribe, share, like. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.